Ha dulmin, ha dulmin haddaad maanta awood u leedahay. Ha dulmin maanta haddii aad awood u leedahay. Maxaa yeelay ninka aad dulmaysid iyo dulmiga aad samaynaysid ciribtiisa waa nadaamo iyo shallay weeyaan. Waad dulmaysaa, waad seexanaysaa, laakiin ninkii aad dulmtay wuu soo jeedaa, wuu ku inkaarayaa. Ilaahayna wuu ma jiifo, wuu soo jeedaa, wuu ka aqbalayaa. Gantaaluu kugu soo tuuraya, adiguna waad seexatay. La soco, waxbaad maanta dulumtay. Nin dembi lahaa baad dayso oo aad 2 shilin xaaba adduunyo ku daysay. Mid miskiina ayaad booskiisii gelisay. Laakiin kan miskiinka ah ee aan dembiga samaynin ee xabiska kuugu jiraa, kii daalimka ahaana aad lacag ku daysay, garab ku daysay, in adeernimo ku daysay, qabiil ku daysay, cabsi u daysay, yaa waxaad ogaataa kan miskiinka ah Ilaahay buu ku awood badan yahay. Gantaallo sun uu kugu soo tuurayaa, aakhir intaan la gaarin adduunku maaragtay uu kula helayaa. Laba, waxaa la yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ciqaabtooda aakhire Ilaahay lama sugo, bal adduunku ugu soo dedejiyaa. Waa caasi waalidaynka, labadiisii waalid ku caasiyey, iyo ninka baqyiga daalimka ah dulmiga la samaynaya ee walaalo lagu samaynayo. Booliiska waxaa la yidhi in badan oo booliiska waa xaaraan quutayaal baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxay qaataan lacag la yidhaahda fududays. Waxaa la yidhaahdaa sida Kenya oo kale TKK baa loo bixiyey. TKK, toa kitu kidogo, kis yar bixi buu ku leeyahay. Kis yar bixi, albaab dhan buu kuu furayaa. Gaari qaraxaad wadataa, wuu arkayaa, hor wuxuu ku leeyahay: "Ninyahow, waayahay, waxyar iska bixi, meeshaad doonta gale." Tuug baad tahay, waxbaad rabtaa inaad soo dhacdid, wuxuu ku leeyahay: "Toa kitu kidogo, bixi," buu ku leeyahay, "wax yar waxaad doonta soo xadi, ani kistan yara ii daran maanta joornaatigayga." Eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ammaanadii weynayd ee Ilaahay saaray, xaaba adduunyo xaaraan ah, laga yaabee xataa inaanu calfanin adduunkan oo uu ka dhinto, ayuu ammaanadiisii ku doorsanayaa. Aawi qiyamkii marka? In badan waxaa la yidhaahdaa booliiska hadday hagaagaan, wallaahi waddankan wuu istaagayaa, wuu hagaagayaa. Laakiin booliisku inta corruption, musuq maasuq, isdabamaryin intuu ku jiro oo uu hurdo, cid walboo wax qabata ummadda kaloo dhan hadday heshiiso, wallaahi inaanu hagaagaynin. Xoogga keliya ee maanta waddankan badbaadin kara waa idinkoo, waa ciidamada booliiska. Xalka waddankan Ilaahay idinkuu idinka yeelay. Idinkii waxaa la rabaa inaad aad iyo aad isu ilaalisaan in kasta yar ee aad qaadanaysaan. Eeg, arraashi buu leeyahay xabiib sala Allahu calayhi wasalam, arraashi waalmurtashi fi nnaar. Kan wax bixiya, ii fududee dhaha, saf baa lagu jiraa, gadaal ma doonayo nidaamka inuu dhowro, wuu soo ordayaa, waa laisu iljibinayaa, kisaa jeebka loo gelinayaa, dhaaf baa la leeyahay. Laba baabuur baa isku dhacaysa ama meel baa khalad ka dhacayaa, kadibna intuu soo ordo waa laisweji garanayaaye, gacantaa la yska salaamayaa, waa la dirayaa qofkii isaga ahaa. Masaakiintan wax haysata ee suuqeedii joogta, odageedii dhintay ama uu dayacay, 10-ka ciyaal korsanaysa, ayaa haddana la dul taagan yahay oo ma aragtaaye la dhibaya oo wax laga qaadaya ama meeshii laga cayrinaya. Waa islaantii u baahnayd runtii iyo agoomihii u baahnaa in wax la taro. Waxaasoo dhan waa adeegiinii weeyaan. Kista yare bal laga qaatay halkaa maxay idiin taraysaa? Waa sun aad cunaysaan. Kista yare albaabada aad ku furaysaan ee jeebka lidiin gelinayo waa sidoo kale. Kista waa sun. Kista yare haddana maaragtay marka shil uu gaaro ama meel si un way noqoto ama nin khaldan oo sharcigii gafay, qalloociyey, sharcigii ku xadgudbay, aad haddana daynaysaan. War waxaasi waa sun, wax macno leh ma aha, waa wax cadaabkuu keenaya. Inaan ka weynaanaa loo baahan yahay. Waxaa Allah ammaanada waxaa loo baahan yahay in aynu dadkeedii u gudno. Ammaanada dharka aad u xirateen siday tahay ma uga soo baxaysaan?
Siday tahay ma uga soo baxaysaan? Ammaanada Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walboo ammaanadiisa ka soo baxa, ammaanadu laga soo baxa waa daawe. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey maalinka qiyaama maca alxabiib jannatu firdows inuu Ilaahay geeyo. Waxaan rabaa marka in maanta ballan aynu qaadno. Waynu isdulumnay idaylkeen. Waxaad wax ka tabanaysaan waa madaxdiinan madaxoodu cad yahay, ka soo tegay reerahoodii, idin dul jooga, idin adeegaya, diiday in ay nastaan idinkoona nasan, diiday inay dhergaan idinkoona dhergin, diiday in ay ledaan oo ay jiiftaan idinkoonan jiifanin, idin kor taagan, idin hor taagan, da'na ah oo idinka weyn. Ammaanadan waa la isdulmay, waxbaa la kala tabanayaa. Waxaan rabaa maanta halkan waa xaruntii ugu weyneed ciidamada booliiskae, madax iyo waad wada joogtaan idaylkiine, in qalbiyada laisu xaaraan doonayaa, in qalbiyada laisu xaaraan doonayaa. Maxaa yeelay qalbiyadeenna markay hal noqdaan ayaynu wax qaban karnaa, qaran u adeegi karnaa, Ilaahay raalligelin karnaa. Maanta inaynu halkan ku midowno, isku cafinno, Ilaahay ma ku raalligelinaynaa? Ilaahay ma ku raalligelinaynaa? Ilaahay baanu ku dhaariyey inta doonaysa inay walaalkood cafiso oo ay maaragtaayey uurkeeda xaadho, gacmaha taagaana, gacmaha ha taagaana. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay saraakiishii ugu horrayso wax gacmaha taagay. Walaa ma iscafinaysaan? Ma iscafinaysaan? Uurka ma isu xaaraysaan? Ammaanadaa si wada jir ah ma u gudanaysaan? Ilaahay waxaan ka bariyey qof walboo walaalkii maanta cafiya, goobtanna keliya maahee ilaa uu ka dhinto cafiya, uurka u xaara, Ilaahay waxaan ka bariyey maalinkii qiyaama maca alxabiib jannada inuu geeyo. Gacmaha ii dejiya. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, uurkiina farxad ha geliyo, Ilaahay cayshkiina ha waasiciyo. Ilaahay marka hore idinka ha idin aamin yeelo, xooggiina iyo awooddiina iyo maaragtaa kursigiinana ummadda Ilaahay ha ku aamin yeelo. Kuwa ka soo baxa ammaanida Allah ka yeelo, kuwa shacabka u adeega Allah idinka yeelo. Kuwa Ilaahay waxaan ka bariyey dadkan dhibaataysan ee masaakiinta ah muddo culays ku saarnaa, kuwa culayska ka qaada Allah idinka yeelo, kuwa qarannimadoodii soo celiya Allah idinka yeelo, wadajirkoodii soo celiya Allah idinka yeelo, midnimadoodii soo celiya Allah idinka yeelo. Cizigii ummaddan lahayd wuu baaba'aye, sharafkeedii wuu lumaye, kuwa soo celiya Allah idinka.